Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega, kulan xasaasiya ayaa hadda ka socda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kulanka ku leh xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood halkaasi ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana laga arrinsanayaa goorta iyo goobta lagu qabanayo banaanbixi weynaa ee ay qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan ayaa imaaday ka gadaal markii dowladdu saacadii lasoo dhaafay digniin iyo sidoo kale hanjabaad isdabajoog ah ay u jeedisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxyaabaha sida weyn laysugu haya waxaa qayb ka ah mucaaradku hubkooda ma soo qaadanayaan, ay ka mid yihiin dhashiikayaasha iyo cabdibilayaasha ay wataan iyo beekaemyada askarta u xiran ma soo qaadan karaan iyo waxyaabo lamida ayaa laga doodayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo aan iminka ka helnay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankuyo u dhexeeya sidoo kale xubnaha ayaa ku kala qaybsamay goobta iyo goorta lagu qabanayo, waa goobta iyo goorta ay qabanayaan banaanbixi ay ku dhawaaqeen. Si lamid a hanjabaadaha ay dowladdu jeedinayso sidii looga jawaabi lahaa ayay sidoo kale ka hadleen. Waxyaabaha kale oo ay ka hadleen waxaa qayb ka ah: ma lasoo qaadan karaa dhashiikayaal? Ma iska indhatirnaa hanjabaada dowladda oo dhashiikayaasheena ma soo qaadanaa mase waa ka tagnaa ayaa farqaha laysaga dhigan yahay. Wararkii ugu dambeeyey, xog xasaasiya oo aan helnay ayaan kuusoo gudbinayaa daawade. Adiguna ugu horreyn aragtidaada inala wadaag. Xilli ku darso qaar ka mid a ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ragga maqanna waa ku magacyo dhebi doonaa iyo cidda joogta, khilaafku inta uu ka dhexeeyo iyo sidoo kale goobaha inta badan laysku raacay in lagu qabto banaanbixi ay asteeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Aragtidaada waxaan kaa codsanayaa inaad qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto, xur ayaad u tahay. Mucaaradku ma la dhihi karaa dowladdu hanjabaadii u jeedisay ayaa cabsi gelisay oo guryahooda ayay inay kasoo baxaan ayay kari layihiin? Sidoo kale dad iyo sidoo kale shacbiyad ma ku lumin karaan halkan, maadaama markii saddexaad ay u muuqdaan inuu ka baaqanayo banaanbixi weynaa ee ay ku dhawaaqeen? Ku darso banaanbaxa saacada ayaa ka dhiman oo maalinta beriya ayay qorsheeyeen, waxaase muuqata inuu dib usii dhacayo maadaama aysan muuqan ififaalo la xiriira in banaanbax uu xilligan soconayo. Aragtidaada inoo reeb. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad horay u wada ogsoonadeen, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maalinta beriya waxay qorsheeyeen in banaanbax weyn uu ka dhaco magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Saddex goobood oo ka mid a ayay asteeyeen banaanbaxa, waa Tarabuunka, Siinay iyo sidoo kale Daynile. Hase yeeshee waxaa muuqata sidoo kalena banaanka yimida khilaaf u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafkaasi mid sidaa usii weyn maaha, laakiin waxa uu udhexeeyaa dhowr nin. Dhowr nin ayay u kala jabeen, waana in Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ay gees u baxeen oo ay yidhaahdeen banaanbaxa waxaan ku qabanaynaa saddexdii goobood ee aan ustayna, waa Tarabuunka, Siinaay iyo sidoo kale Daynile, halka saddex kale ay gees u baxeen, waa ninka lagu magacaabo Rooble, Saacid iyo sidoo kale ninkii horay ambasadorka u ahaa ee ahaa Ambasador Cawil, waa Cawad, Wasiir Cawad ayaa dhankiisa ku biiray dhanka Rooble iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saacid. Saddex iyo saddex ayay u kala jabeen dabcan, laakiin saddexdaa waxaa looga shakisan yahay inay saddexdii hore ama afartii hore ee kale ah Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Daahir Geele iyo Cumar Cabdirashiid camal ay ugu goosan doonaan dhanka Villa Soomaaliya. Sidaa awgeed waa laga shakisan yahay oo waxay leeyihiin waxaa lagu qabanayaa dowladda Stadio Conis ayay amar nagu siisay, waa inaan halkaa ku qabana, amarka dowladda aan ilaalinaa, halka mucaaradkuna ay leeyihiin anagu qoryo ma wadano, dhibaatana ma wadno, waxaan ku qabanaynaa saddexdii goobood ee aan asteynay. Yaa saxan marka? Aragtidaada inoo reeb, waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka maxay diidan yihiin oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre? Dooda ugu weyne ay miiska soo saareen waxaa qayb ka ah inay yidhaahdeen annaga Stadio Muqdisho haddii aan galno gudaheeda, dowladdii ay nagu hareereyso, soo dhibaato ma dowladda iskuma aamini karno, waa tiina xabadaysay, waa tiina la dagaalantay, kadibna iska inkirtay inayna dhibaataysay. Sidaa awgeed ma aqbali karno inaan Stadium Muqdisho aan gudaha u galno, halkaasna aan tago. Waa sheekadii ugu weyneed oo xubnaha siyaasiyiinta qaarka ogol ama diidan in lagu qabto Stadium Conis ay ku doodeen, halka qaarka kale ay ku doodayaan maadaama amnigeena dowladdu ay damaanad qaadayso, waa inaan halkaa galnaa, damaanad qaad dowladdan ka haysanaa, waa inaan halkaa ku qabanaa. Waa laysku khilaafsan yahay, waa laysku hor fadhiyaa. Qodob kale ayaa laysku hor fadhiyaa oo ah dhashiikayaasheena waan haysanahay, ma qaadaynaho, ma la baxaynaa iyo ma la bixi karno? Dowladdu hanjabaad ayay soo toos noogu soo jeedisay, waa inaan iska daynaa qaar ka mid aha dhahayo. Dabcan waxay u badan yihiin kuwa aan haysan, sida Rooble iyo kuwa la midka ah, Saacid oo kale oo magaaladan aan awood badan ku lahayn, iyo ragga aan dhashiikayaasha haysan ee buruufyada Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif raaca.
Markay magaalada usoo baxayaan ayaa waxay leeyihiin waa in aan ka tagnaa cabdibilayaasha iyo dhashiikayaasha aan wadano. Dowladda ayaa amnigeena sheegtay inay damaanad qaaday, sidaa awgeed ma aqbalayno mana idin raacayno haddaad dhashiikayaal qaadanaysaan. Kuwa kale waxay leeyihin annaga waa haysanaa dhashiikayaasheena, waxayna qofna ku dhibaatay mayno, meel kastaan ku tegaynaa, laakiin waa lasoo baxaynaa, dowladda hanjabaadeedana waxba ka soo qaadi mayna, haddii dagaal nagu soo qaadana waa iska celinaynaa. Dhowrkaas qodob ayaa laysku hor fadhiyaa dabcan, laakiin aragtidaada ila wadaag. Ma kula tahay in maalintii beriya ay wax qaban karaan, maadaama ififaalo iyo abaabul aysan muuqan haba yaraatee? Saddex mar ama laba maroo hore ayuu soo baaqday banaanbaxu. Markii ugu horreysay odayaal dhaqan ayaa u tegay raggan oo ku yidhi waa idin baryaynaa, noo joojiya, madaxweynihii qaranka ayaa na soo diray, madaxweynihii dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, noo jooga. Sidaas ayay ku joojiyeenoo waa ogolaadeen. Codsigii ka yimid waa ka yimiday dhanka odayaashii dhaqanka, maadaama aysan diidi karin dhaqanka, xeerkana aysan ka mid ahayn in dhaqanka hadalkooda la diido. Waa qodobka koobaad. Waa markii koobaad oo dabcan uu baaqday banaanbaxu. Marka labaad waxa uu banaanbaxan ku baaqday inay u tageen Asad Diyaana iyo Mahad Salaad oo kale hogaamiyeen NISA iyo booliiska. Annaga maadaama amnigii aan mas-uul ka nahay, ayay yidhaahdeen, waa inaad noo joojisaan oo aad naga warsugtaan, annaga ayaa goorta iyo goobtaba isla qorsheynayno, guddi ayaan wada saaranaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa, waa ogolnahay inaad bannaan baxdaan iyo waxyaabo la mid a. Mucaaradku waa ogolaadeeno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena shirkii jaraa-id ee ay ku heshiiyeen xubnaha mucaaradka dhammaantood wada qabtay. Haddaba halkaa markay xaaladdu taagan tahay, isbeddel weyn ayaa muuqdo dhanka mucaaradka iyo in khilaaf uu kasoo dhex cusboonaaday, weliba iyadoona xaalku uu meel faraha kasii baxayo, dowladdii iyo sidoo kale isu hanjabayaan mucaaradkii. Wasiir Fiqi ayaa xalay ugu dambeeyey oo si toosa ayuu xubnaha mucaaradka ugu hanjabay, waxa uuna sheegay inaysan hub soo qaadan karin oo hub aysan banaanka ula soo bixi karin, haddii ay la soo baxaana tallaabo laga qaadi doono oo yahuud miyaa tihiin laga siin doono. Wasiir Fiqi oo dabcan u muuqday inuu isku halaynayo awoodda iyo shaatiga dowladda ayaa sidaasi tooska ugu hanjabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka ay dhinacyada kala qaadeen? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u wanaagsan, sida ay dad badani ku talinayaan, inuu gebi ahaanba iska soo xiro faylka dhulka oo ah qadka ugu weyn ama qad cas oo xilligan muuqda, mucaaradkuna ay ka faa'iideysanayaan inay dadka ku kiciyaan. Sida la sheegay, mucaaradku waxay dadka ku kicinayaan dhulkaas oo kaliya, maadaama ajandayaashii kale ee siyaasadda madaxweynuhu xoogaa uga itaal roonaaday. Waa sida dadka qaarkood ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka falankooda ay sheegayaan. Maxay kula tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Maxay ka dhigan tahay markii saddexaad in mucaaradku ay baajiyaan banaanbixi ay qorsheeyeen? Sidoo kale maxay ka dhigan tahay khilaafka dhexdooda kasoo cusboonaaday, kulamada ay yeesheen, iyo sidoo kale in qaarkood ay ku doodayaan in meel dowladda ogoshahay lagu qabto, halka qaar kalena lagu doodayo ama ay ku doodayaan meeshan doono waa meeshan doono ayaan ku qabanaynaa banaanbaxa, anagu cidna dhibaato kuma nihin? Aragtidaada inoo reeb, markana ila daawo.
Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baaro ah. Annagoo keenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Waxaa noo suuro gashay annagoo 4 bilood ka yar jirna inaan bilaawno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Geedigaa aan bilownay bishii Abril 15-keeda, waxa aan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebteembar 30-keeda sanadka. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii maalinta codaynta. Waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contractiga. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilowno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakarayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mida ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baaro ah. Annagoo fiirinayna saaxada siyaasadda inaan ballaarino, waxa aanu tartan siinay saddex kambani. Kambani ka mid aan qaadanay oo aan ku qiimaynay xajmiga iyo aqoonta u leeyahay shaqada aan rabno in la qabto. Waa kambani soo audit gareeyey oo ka shaqeeyey bangiyada waaweyn ee dalkeena ku yaalla.
Salaam Bank uu ka mid yahay iyo dhammaan hay-adaha kaloo dalka. Saa la socotaan, 2 wiig ka hor waa annaga idiin qabannay shir, idin pressure gareennay inaan shirkaddaas rabnay inaan auditka ay qabato. Shaqadoodana meel fiicanay maraysaa. Waxaana qiyaasaynaa in wiigga soo socdaa reportka uu soo bixi doono. Waxaan mar kale u dirayaa baaq ummadda Soomaaliya meel kastoy joogaan. Haddaan nahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, waxaan diyaar u nahay, albaabkeennu u ballaqan yahay, inaan wax allaale iyo wixii question la qaba ah xarunta noogu yimaadaan. Waxaan u bandhignay dhammaan culammada Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan ururada siyaasadda ee dalkeenna ka diiwaan gashano annaga aan diiwaan gelinay. Waxaan u bandhigaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya manhajkana loo dhiibay oo ahay dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta hayno 61 urur oo diiwaan gashan, inaan hayno million people ku dhowaad oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Dhammaan gobollada dalka oo dhanana diiwaangelinta ka socotaa badankooda. Dhowr iyo 40 degmo ayay ka socotaa maanta diiwaangelinta. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan maalinka ay shirkaddu soo bandhigi doonta reportka guud ee auditka ah uu noqdo public iyo televise, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhannan ay kasoo wada qayb galaan, insha Allahu tacaala, including ururada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto. Waxaan shaacin doonaa liiska dadka aan diiwaan gelinay ee kumeelgaarka ah bishan Oktoobar 19-keeda, waa maalinka Axadda ah. Waxaan gudbin doonaa within 2 weeks gudahoodna. Waxaan shaacin doonaa liiska ugu dambeeya oo ah final listiga dadka diiwaan gashan. November 30-keeda, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed. After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doono, insha Allahu tacaala.